Puntland waxaa maanta ka dhacday taariikh badiba ku cusub deegaanada Soomaalida, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sanne ee lasoo dhaafay soo hogaaminayay maamulka Puntland ayaa noqday hogaamiyihii koowaad ee dib loogu doorto kursigii uu ku fadhiyey, kadib markii uu cod aqlabiyada ku soo baxay dhammaan saddexdii wareeg ee ay doorashadu ka koobnayd. Warbixinteenna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa sooyaalkii taariikheed iyo hayaankii siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo maanta noqday nin baal la yaab leh ka galay taariikhda doorashooyinka ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sannadkii 1966kii ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sannadkii 1972kii ayuu waxbarashadiisii seeska ahayd ka bilaabay isla Muqdisho, wuxuuna sannadkii 1984kii ka baxay dugsiga sare ee Xasan Barsane, isaga oo sannadkii 1984kii ilaa 1990kiina qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu ka diyaariyey kuuliyadda luuqadaha. Sannadkii 1991kii waxaa burburtay islamarkaasina meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadib dagaal dhex maray taliskii Siyaad Barre iyo jabhadihii kacdoonka waday. Xilligaasi waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni dib ugu soo noqday halka iyo dhulka uu haatan madaxweynaha ka yahay ee Puntland, oo wakhtigaasi ahaa dhulkii uu sida weyn u saameeyey dagaalkii lala galay taliskii Maxamed Siyaad. Wuxuuna Siciid Deni u gudagalay in uu qayb ka noqdo horumarkii iyo weliba dib u dhiskii dhulkan haatan loo yaqaano Puntland. Wuxuuna sannadkii 1992kii noqday madaxii howlaha maraakiibta ee dekedda Boosaaso, isagoo oo isla sannadkaasina sida oo kale ka mid noqday aasaasayaasha ururkii magaciisa loo odhan jiray Tadaamuun, oo ahaa urur samafal oo ka shaqeeya adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la mid ah. Sannadkii 1992kii ilaa 1997kii Siciid Deni waxa uu ahaa maamulaha dugsiyada Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay ka aflixeen arday aad u badan oo haatan ka mid ah dadka sida weyn uga dhex muuqda Puntland. Wuxuuna sida oo kale sannadadaasi xubno ka noqday guddidii waxbarashada ee gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Bilowgii qarnigan 21aad waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni xoogga saaray oo uu aad uga shaqeeyey dhanka ganacsiga, siiba dhanka shirkadaha wax soo dejinta, isaga oo qayb ka noqday shirkadihii Tawfiiq, Waa Beri Group iyo weliba shirkaddii soo dejin jirtay sibidhka ee Barwaaqa Horn of Africa. Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan ku biiray siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Soomaaliya waxa uu saaxadda siyaasadda ku soo biiray sannadkii 2012kii oo uu xubin ka noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee lagu doortay gudaha Soomaaliya burburkii kadib, isaga oo noqday xubin ka tirsan Golaha Shacabka. 2 sanno kadib wakhtigaasi oo ku beegnayd 2014kii waxa uu Siciid Deni noqday wasiirkii qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, wakhtigaasi oo ahayd xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ahayd markii ay Soomaaliya ka soo baxday kumeelgaadhka. Sannadkii 2017kii waxa uu Deni isu sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo noqday mudanayaashii ugu cadcaddaa ee doorashadii dhacday 8dii Februari ee 2017kii. Inkasta oo rag jilib culus oo la deegaan ahi ay sharaxnaayeen, haddana Deni oo saaxadda ku cusbaa waxa uu noqday musharaxii lixaad ee ka mid ah nimankii ku loolamayay xilka madaxweyneha ee Soomaaliya. Dabayaaqadii sannadkii 2018kii waxa uu Siciid Deni u qalab qaatay sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Puntland, oo ahayd goob aanu hore uga mid noqon siyaasiyiinteeda caanka ah, isaga oo wacdara ka dhigay doorashadii dhacday sannadkii 2019kii, taasi oo uu kaga adkaaday musharaxii sida adag ula loolamayay ee Asad Cismaan Diyaano. Mar kale sannadkii 2022kii waxa uu Siciid Deni geediga u raray dhanka iyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku galay tartankii doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Arrimihii la yaabka lahaa ee xilligaasi dhacay waxaa ka mid ahaa in uu Deni noqday ninkii galay kaalinta koowaad ee wareeggii hore ee doorashada, isaga oo ka sara maray madaxweynihii xilka ku fadhiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-dii January, Siciid waxa uu taariikh cusub ka dhigay maamulka Puntland, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo hogaamiya maamulka Puntland.